Su-aashiis u dhamaystirayo.
CK, Gabadha inaa caburino ma ahan, gabadha inaa caburino ma ahan. Qofka bini'aadamkana Fiiri, CK,
Dee haa, wuxuu igu qasooyaa.
Okay, haddaa faham abbaay, kor uga bax.
hadda
Wax waxaa kor uga baxaya malaha, waa kor istaagto, waana kaaga
Hodan, kor uga bax, waa fahmay.
Fiiri, fiiri, gabadha haddaa weydiiso, gabadha haddaa weydiiso, dowladda wax farac kala celina ma sameysay, hadday dhahdo ma aysan sameynin, dee gabadhii iyo dowladdii iyo wixii dhan iyo wadankii ummadda iska horkeenayna.
jawaaba sababtaan kuu sheegaa. No, no, Abu waa uga jawaabaa si liyo maa ka leexatid.
Gabadha su'aal qaldan yaanaa weydiinin, ma fahantay? Gabadha su'aal qaldan yaa la weydiinin.
War Ilaahay amarkiis badanaa, liil baliilka wuxuu ku hadla argayaa.
Waa arkin.
Waryaa, sabuurada dhan waxaa lagu soo qoraya gabadha waxaa noo weydiidaa afkii dadkaa noqda ani wixii lasoo qorayay oo ah maadaama ay isxilqaameen.
Haye, haye, ku socdo, ku socdo.
Khalaas, su-aashaad ma kaaga jawaaba sii keenaa i weydiisay.
Haye abbaay, ku soco, hadal bal, waa soo afjareenaa, waa soo afjareennaa.
Maxaa usoo afjarana? Su-aalna i weydiiyaa iga qastee. Waxaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye, soco, ku soco.
Taada qofka saarooyaa, moogtahay?
Haye.
Waxaa kuu sheegaa siiga su-aasha hadaa kaaga jawaab, waa ka aamusa, su-aasha kale saa uga jawaabo. Horta ani qaladaa u arkaaba bataata in la dowlad saan waa kan waa waxa maxay qaweys kan waa hal midaa jirto. Meeqa wadooyin oo nadiif oo la dhisaa jirto oo shacabka ay qashin kusoo shubaan aysan ka fiirsanin? Meeqaa jirta qashimankan xaafadaha laga soo bixiyin, dad dameero dabada looga soo geliyo, laamiyada oo xaafadaha ah lagu daadiyo? Taas shacabkay ka imaatay. Annaga ka shacab ahaan horta maku baraarugsanaa qashinkan meelaha loogu talagalay inaa gaariyaasha loogu talagalay intuu dhiibno, meelaha loogu talagalay geeno? Ma ku baraarugsanin. Ganacsatada ma ku baraarugsan yihiin wadankan ay lacagta ka sameynooyiin inay asaga wax kusoo celiyaan ee qurxiyaan, biliciis ka fikiraan? Ma ku fikirsano. Marka annaga, abow dhegeyso, waxaa igu daarin biliis. Saddex waxaa jirto: dowladda inuu wadanka dhisan yahay.
Waa ku camir runaa sheegaysaa.
Fiiri, dowladda inuu wadanka dhisan yahay, shacabkiisa inuu dhisan yahay, wixii fahansan yahay, ganacsadina ay la garab taagan tahay. Markay shacabka iyo dowladda isfahansan yihiin, ay isgarab siinayaan, ganacsadina ay dhinaceeda ka wada hoosha, markaasuu wadanka toosi karaa. Soo waxaa garata ma? Annaga ka bulsho ahaan horta waxaa rabnaa inaan ku baraarugno in waxaan qashin uya iska fogeyno. Bulshada fikradeeda markay taas aaminsan tahay oo qofka markuus meel qaldan qashin ku tuuray, meelaha saxan qashinka uu dhigaayo, markaasaa dowladda lagu eedeyn karaa qaladaadka, markaasaa ganacsada lagu eedeyn karaa waxyaabay sameynaa. Ganacsada naftirkooda qashinka markay u dhiibayaan dadka loogu talagalay inay qaadaan mar mii fahanta siikay saddexdaasoo wada socon inaa helaa rabaa.
Aada Aad ka hadloosid ani kama hadlina, waxaan ku iri xitaa ma idiin hambalyeeyeen?
Su-aalee kaaga jawaabay bis. Siikay, su-aalee kaaga jawaabay bis. Khalaas.
Ma soo hadleen? Ma idiin hambalyeeyeen? Eedaa sheegaysid maxaa waaye?
Dee
Way noo
Keliya markii ay
waxaa dhahday wax ma ka qabteen? Fiir, waayo waa kaaga jawaaba. Dee abuu siikay, inaas ka hadalna ma fiicno, inaas ka hadalna ma fiicno, mogtaa?
Oo annaga idin dhahnay maasha Allah, ma idinla soo xiriireen? Bes, intaas waay.
Haa.
Haa, lil balil waa iskhalad fahmoonaa.
Way la soo xiriireen. Sababta ula soo xiriireen anaa kuu sheegaya. Waa isfahmi laadihin, anaa u sheegaya, dhegeyso. Anaa social media waxaa ku arkay xidigta iyo meelahay tegaysay ee dadka dhehaysay waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha ama dowladda in meeshan anagu ma jebi karno, gacmo wax ma uga qaban karno, waxa u baahannahay baabuurta wax jebiya. Dee maalintii ku xigtana TikTok waxaa ka arkay baabuurtii wax jebinaya inay meesha imaadeen, so way la soo xiriireen 100% garab way siiyeen, geeska way ka dheereen.
Caawa dhan intaasaa aan waday.
Ha.
Dowladdaa fuusta ku riixoosaa, annaga dowladda inay ku qalday maya.
Ani fuusta ma ka hadlin be, fuusta ma ka hadlin be.
Keliya markay arkeen.
Warsiikay, su-aalaha ka adi may dhahday maadaama ay dhahdeen qashimanka saan waa degmihii saan waa ma ka soo hadleen. Ani eedaa kaala hadlaada in qof la eeday xaq wadanka haddaa ku noolnahay xaq uma lahan bisaa ku dhahay. Dhinac kasta inaa ka dhisnaa rabnaa, fikradeediina waa kuu sheegay, waa intaas. Hadday la xiriir noqotona sabood waa ka helnay.
Aniga naftirkeyga abbaay macaan eed kama hadlin.
Su'aal kale aan u gudubno.
Waa ka hadashay, dhegeyso, isma ogide.
Su'aal kale aan u gudubno, dooda aan joojino.
Aamus, aamus. Abo, lil balil.
Dadaa rabaan dadaa rabaan su'aalo inay weydiiyaan gabadha, ha ka faa'iidaystaan.
Lil balil. Lil balil abbaay si ha hadashay, ha ku celin hadalka. Hadal abbaay, haye.
Hadal ma ku celin, haye.
Haye.
Okay.
Hadal abbaay.
Lii su-aasha ay weydiisay igu celi abu, waa wareere, raali noqo.
Waa hilmaamo. Wallahi inaa su'aal kale ku weydiin maahane.
Abbaay, macaan. Fiiri. Anigu waxaa idin
Waxay dhahday yani meelaha aan nadiifiseen haddii dib loogu soo laabto ama qashinka ma laga yaabo.
Ha, waxaan ku dhahay shaqo fiicanaa qabateen hadeertaana. Waxaa arkay wadooyin badan, xaafado badan in dhalinyartii baraarujiseen, lagu wada kacay, la nadiifiyey, baabuur qashin qaadaysa waa arkay. Magaalada magaaladii hore maahan, wax badanaa isbedelay. Laakiinse su-aasha ku weydiiyey waxa waaye, berito maxaa qorshe ah oo berito meeshii maanta la nadiifiyey inaysan dib ugu laaban sidii oo hore loo sii socdo? Maxaa balaan hoo samayseen?
Baleenkaas wuu samaysan yahay, wuuna socdaa. Wax hore u qorsheysnaay oo magaaladan ka socdan wuu ahay beforekeena. Annagana baraarujintii maadaama wixii aa soo galnay indhe usii noqotay bulshada, waxaa garat sooma dowladdan waxaa qorsheysnaay ahaan arrimaha nadaafadda inay galaan oo shaqadan ay qabtaan. Soo waxaa garata ma Annaga marka hadda waxaa qorshaha oo socdo, maadaama hadalkan meel dheer u gaaray, maadaama aragna caqabado badan inay ka jiraan dhanka bulshada iyo dhinac walbaba, meelihii la nadiifiyay in la ilaaliyo, kaamirooyin wadooyin ku xiran, meelihii caagag qashinka la dhigo. Qorshaha hadda socdo wuxuu yahay qofkii yacni qashin meel qaldan ku shubo in ganaax la dul dhigo, si loo yareeyo qofka inuu meel qaldan qashin dhigo.
Maasha Allah. Su-aal kalaa qabaa, su-aasha qaba kala aa qabana waxa waaye, sometimes aniga hadda kasoo qaadba wadaa mara, wadada markaa marayo waxaa laga yaabaa inaa biyo cabayo, inaa koob coffee ah wato, in xanjo ah warqad ka bixinayo. Magaalooyinka ma loo sameynaa? Balaankiina ma ku jirtaa in loo sameeyo meelo dadka shacabka ah markay marayaan ee qashinka sida ridi karaan? Kow. Midda labaad, balaankiina ma ku jirtaa in xaafado kasta ama guryo kasta, dabaq kasta hoos loo sameeyo meelo caagaga waaweyn loo dhigo si qashinka loo kala guro, meelaha dhaliyooyinka loogu talagalay, meelaha caagaga loogu talagalay, meelaha baakadaha loogu talagalay, meelaha cuntada loogu talagalay? Balaankiina ma ku jirtaa in aa u sameysiin for the future in ay noqoto meel nadaafadii saas kusii weynaato?
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha koowaad oo ah wadooyinka ma loo sameynaa meelo qashin lagu shubo, maadaama dadka ay isticmaalayaan agab, agabkaasna dhow qashinkiisa u baahan yihiin meelay ku tuuraan. Qorshahaas wax had socdo waa bilaawna anaga, ganacsatada dhan ee nagu daysatay, ee dowladda nagu garab siinaysa, ee dhehaysa ha la sameeyo, wax fiican waa. Ganacsatadan ay ku tartamayaan haddeertaan xilliga la taagan yahay in ay sameeyaan qof walbo ganacsi walba hortiisa in meel qashin uu dhigo, caag qashinka dustbinka ama qashinka baalka loogu talagalay. Xaafadaha kuusoo haray, horta waxaa dhahday meelahan oo qashinka, meesha dhalooyinka dhalo lagu shubo, meesha qashinkana qashin lagu shubo, meel badar badar lagu shubo, soo maa? Horta anaga hadda duulka ugu weynaa ka duudano waxay tahay ka duuloono first one, horta qashin nuucu u yaalaba ha u yaaleen in la iska fogeeyo, in lagu baraarugsanaado. Taas markii la isku wada raaco ee imaan kartaa qashinka in la kala saaro.
Si fiican.
Horta hadda hadafkeenu ugu weynaa fahno waa hadafkeenu ugu weyn wuxuu yahay qashinka in la fogeeyo, nuucoo doona noqdo, qashin muu ahaa, dhale, caag, badar, wuxuu rabaa noqdo, in la fogeeyo la isku baraarujinaya. Taas markii la wada fahmo oo qashinka in meel la geeyo la isku fahmo, kadib baa waxaa looga la kala baran karaa qashinkan kan dhalo waa dadka saan la yeelo, kan cunto waa intaa lagu shubo, markaasaa la kala fahmi karaa. Laakiin hadda hadafkeenu koowaad maba lagu baraarugsano, in lagu baraarugo qashinka in la fogeeyo waaye.
Okay, su-aal kale ku weydiinaya, su-aasha kale ku CK, su-aal maa qabtaa mase waa ku socdaa?
Maya, anu waaba aamusaba dee.
Okay, su-aal kale ku weydiinaya.
Waa aamusay. Soo gabagabeeye bis inaan waxaan rabaa aan soo dhammayno.
Okay, su-aal kale ku weydiinaya. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa waaye, waxaa arkay shirkado oo waxna waa in la qabanaya ma dhihi kari, sababto aniga wadankii ma joogin, mana rabi sharaud been ee inaa bixiyo oo ummadda waxaa jirin ka dhaadhiciyo. Laakiin waxaa arkay shirkado oo ayakana geeska kale social media wax kasoo gelinaya. Hal shirkada magaceeda xasuustaan, Ifiya ma ah mase Nadiifa ahayd, ma aqaano waxbay magacay lahayd. Shirkadahaas camal ba isku daydeen inaa kala hadashiin in dad guri kasta ama family kasta markay soo adeeganayaan supermarketka ay aadayaan ay soo adeegtaan in hore usoo gataan maxeeto bacaha loogu talagalay in qashinka lagu aruuriyo, si cid kasta qashinkeeda oo bac ka buuxa ee guriga horteeda usoo dhigto? Ma fahanti?
Oo shirkadda maa ka shaqeynayso mise shacabka?
Shirkaddaa laga rabaa inay ka shaqeyso, maadaama ayada qashinka ay qaadayso, ilaa qashinka shirkada qaadaysa oo guryaha markay soo hordhigto shirkadda qashinkaas qaadaysa meesha loogu talagalay geynaysa, soo maahan? Ya, marka shirkadda qashinka qaadaysa ma isku daydeen inaad kala hadashiin inay baca dadka u keenaan oo markii qashinka bacda iga qaadayaan ee bac kale meesha ii dhigaan aa qashinka ku shubo? Sababtoo ah Kenya markaa joogay, Kenya waxaa noo imaata shirkad qashinka naga qaada, bac weynay noo keenaysaa, bacdaasaa qashin ku buuxinayna. Markuu bacda buuxsamo, gaarigii qashinkaa subaxii imaanaya, kadib wuxuuna siinaa baca kale, laakiin bacdii hore naga qaadaa oo qashinka ka buuxa. Ma fahantay? So fikiryaashaas camal ma isku daydeen inaad kala hadashiin shirkadda? Haddii aadna weli kala hadlina, waxaan ka codsalahay maalmaha soo socota markaa meelo nadiifinaysiin oo shirkadaha idiin imaadaan inaad dhahdiin waa in aad soo samaysiin baca qashinka xaafadaha dadka loo qaybiyo la siiyo, si subaxii markay qashinka ee shirkadda qaadayso ee baca cusub dadka u siiso si qashinka ugu shubaan.
Horta Leo abow, inaa aragtay in kale ma ogi, kow anaa bilaaba caayagan markaa meesha dhigana bacaa geliyey. Bacda markaa gelinayana waa kor sharax, waxaa dhaha shirkadaha qashinka waxaa ka codsana bacda inay meesha ka bixiyaan, bac kalena ay geliyaan. Taasna tilmaam cad waxay u tahay hadalka hadda ay sheegayso ah inay ku baraarujiyaan ayaga qashinka bacda inay bac kala geliyaan ah. Muuqaalkaas in aragtay in kale ma aqaan, muuqaalada ugu horreeya ku jiraa in bac aa geliyo caag oo aa dhowr aa dhoo aa sii sheegay, xataa noo bacda sii gelinaya, aa dhoo bacdan qashinka markii lagu aruuriyo shirkadda qashinka qaadaysa waxaa ka codsana noocay doonta ha noqoto inay bacdan qaado ee bac kala geliso caagan, si adhow ugu fudud qashinka inay ka bixiso.
Okay, su-aasha u dambeysa ku weydiina markaa sii hadduu su-aal rabo ku weydiin karaa. Ani midda u dambeysa ku weydiina, midda u dambeysa ku weydiina waxaa waaye, targetkiina maxaa waaye 3da bilood ama 5ta bilood oo soo socota? Targetkiina maxaa waaye? Maxaa target gareynaysiin? Isbedel ilaa qiib ilaa intee la eg rajaynaysiin?
Waxaa waa isbedelkii ugu weynaa rajeynaya insha Allah dhawaan. Horta hal mid, waxaan wax hayad ama shirkad ama shaq ama wax ani iga dambeeyo oo iga soo taakulan ama gadaal iga soo riixayo inaysan jirin inaa ogaataan horta rabaa. Wax markaas sharaxaad qaar waxaa laga yaabaa inay umalayaan waajib isaaran ama waajib qasab oo ani maanta xilkan inuu isaaran yahay camal ay umalayaan. Waxaa horta fardi kifaaya waa waajibna wada saaran, waa qashinka in ama nadaafada magaalada laga wada shaqeeyo. Haddii hal qof ama dhowr qof oo naga mid ay ka shaqeeyaan, inta kale waajibkuu ka dhacay. Haddii laga wada shaqeyn waayana, waajib iyo dembina wada saaran ay ahaan lahayd. Marka taas in loo fahmaa horta ta koowaad rabaa. Tan labaadoo ah targetkeena, waxaan rabnaa inaan ogaano Soomaaliya adduunka la tartamayso oo horta isku raacday qashinka qofka wadada ka qaada dhab in lasii laiska celiyo oo lagu baraarugsan yahay, oo qashinkana meel nidaama loogu talagalay meelo laga qaado, shirkadaha qashinka qaadaya si nidaam u shaqeynayaan. Haddii shirkadahaas qalad galaan, dowladda ay la xisaabtamayso, shacabka sidoo kale dee qalad galaan lala xisaabtamayo. Heerkaas inaan gaarnaa hadda rabnaa insha Allah mustaqbalka dhow.
Okay, marka insha Allah tacaala aniga su-aalahayga intaas ku eegin. Sii su-aal ma qabtaa?
Maya, aniga su-aal ma qabo. Keliya Allahu mustacaan, adigana waa joogtay, dadkana waana daawanayeen. Walaashii, waxaan rabaa, qofku wuu qalad fahmi karaa, keliya inaan ka jaahil bixiyo in aniga aan fuusto riixaynin, mucaaradnimona iga ahaane. Su-aasha aan weydiiyey keliya inay ahayd, abbaay macaan, maadaama annaga aan idin dhiirigelinay oo idinku taageernay fikirka quruxda badan aa la imaadeen, dowladdii inta aragtay yacni wanaagga aa samaysay, aa samaysteen tiim ahaan, inta aragtay ma idinla soo xiriireen? Su-aashaas haddii ay qaldan tahay, baliil abaayo intay bixinaa ka raaligelinaa. That's the question afkayga ka soo baxay.
Ma qaldano, ma qaldano.
Hawka marka aa mucaarad Okay.
Hadalka afkaaga kasoo baxaa kadib tegaya yani.
See mucaarad ku noqday?
Okay, dhegeyso.
Marka abaayo ani
Ha kaa jaahil bixiyo, ogolow, ha kaa jaahil bixiyo.
Haye abaayo.
Waxaa dhahday maadaama meelo lasoo duubayo oo la dhahayo degmooyinka gobolka, degmada maamulkeeda waxaa ka qabsan ha ka yeelo, ma idinla soo xiriirin? Hadalkaas masax ma dhahda mise ma dhihin?
Waa ku celinaa weliba saa u dhahay. Fiiriyaa, kaskoo waxa arkaan ku dhahay baaq diraayo, yacni asoo baaq diraayo oo dhahayo xaafadan hadda aan joogo.
Saa u dhahday, u dheh, Ku soco.
Hadda aniga igu xukumin markaa hadlaya abaayo, si nadiif oo abaayo macaanaan ku dhowaya markaa hadlayo. Don't make it rude. Waa ku soo celinaya, aamus. Waxaan iri kashkoo waxaan arkay TikTokiisa soo dhigay baaq asigoo diraayo oo dhahaayo xaafadanaan joogo see u eg tahay, waa aragtaan, dadkii mas-uulka ka ahaa waa seexateen muu iri, ma ogi. Waxaan hadal kugu soo koobaaba baaq asoo diraayo dhahayo xaafadan haye ha laga warhaayo oo kale asoo dhahayo. Kadib intaas kadib xitaa markaa wanaaggaas aa samayseen adiga tiimkii kale kashka isku soo wada duub guud ahaan xitaa wanaaggiinni, yacni xitaa dowladda ma idin tiri keliya xitaa intay idin soo raadisay wax fiicanaa sameynosiin? Dhinaca negativeka ha fiirin abaayo, dhinacaan fiiri. Keliya dowladda ma idinla soo xiriirto wanaaggii oo shacabka dhan idinku raaceen Soomaaliyeed?
Okay, aa kaaga jawaabaya.
Idinku raaceen oo ma idinku dhaheen? Haa, intaas le waa abaayo.
Waxaa dhahda maadaama degmada la duubay oo la dhahay mas-uuliyiin degmadan way seexdeen, wax noocaas camal ah, ma kasoo falceliyeyna dhahda, moogtahay? Ani marka waxaa ka daba tegaya hadalka ah in bataatan qof maamul ah la dhaleeceeyo xilliga hadda la joogo, sababtoo ah wadankeeniyaa ku dhahay wuxuu u baahan yahay in la dhiso oo wixii lagu taakuley karo lagu taakuley, fikir ahaan bulshadii lasoo celiyo fikirkeeda, dhinac kastana maskaxiyan la dhiso. Hadalka saasaa kugu dhaha maahane, hadalkayga xumaan ha u arkin adi naftirkaaga.
Okay, isii marka.
Maadaama wax yaroo dhaleeceynaya meeshaas ku jirtay, ani waxaa diidanaa bataatan qof maamul in la dhaleeceeyo.
Waa kaas hadalka saasaa la isku fahmaa. Fiiri. Okay, hadalka saasaa la isku fahmaa. Ii kaadi marka. Horta haddii aad tiri
Muhiimadda intaas le waaye, hadda waa ku fahmay.
Hadda waa isfahmoonaa, meel fiican ay noo maraysaa. Maadaama aad tiri in oo la dhaleeceeyo ma aha. Horta dhaleeceynta qof ka hadla ani ma ahayn, videogana qofka soo duuba ani ma ahayn. Ani keliya ulajeedkeyga waxaa waaye su-aasha aan ku weydiiyey.
Qofkii weydiiyey laakiin adi waay. Qofkii weydiiyey laakiin adi waay, waa kaaga jawaabay su-aasha.
Haddaa fiiri, markaa hadla haddaa hadashid ani adi ma isfahmi karno. Adi waa hadasha, waa ku dhegeysta, waa aamus aamus. Ani waxaan kugu iri maadaama aad adiga howl qabatay, kashka howl uu qabtay si guud, xitaa kashka muuqaalo uu soo duubay uu baaq diray, dowladda u diray. Fiiriya, keliya waxaa idinku iri Xitaa appreciation, yani feedback ma hesheen laydinku dhiirigelinaya dhanka dowladda? Intaasaa uga haray.
Xidigta anaa fahansiinaya CK qaabka u fahansiinaysa. Xidigta iyo CK isku waxaa ku
Ha, intaas
Waa fahma abow, si fiican u fahmay hadalkiisa.
hadlaysa waa isfahmi Ama hal mar aa ku fahansiiyo CK.
Ha leexleexina su-aasheeda
Wuxuu ku dhahay
Waa fahmay.
meel kale ha u leexin. Toos ugu jawaab.
Support wuu jiraa abowe.
Haa.
Bas intaas may dhahday caawa.
Sida saxdaa kaaga jawaab. Laba waxaa israacisay, labada wax baa kaaga jawaab.
Khalaas.
Adi su-aasha intii weydiisay maada harin mogtahay.
Waaba kaa qabaayo.
Su-aashaa weydiisay waxay dhahday.
Sax, waa soo dhammaynaynaa hadda. Marka haddaa ka jawaabtid waa isfahanay saddexdeennaba, waa soo dhammaynaynaa marka. Let's go.
Halo.
Koolaa soo galaa umalaynaa gabadhaan. Kusoo ceshato, kusoo cesho abaayo. Codkaa kaa tegey, codkaa kaa tegey, kusoo cesho hodanay.
Koola.
Lil baliil.
Koola soo galay, sug.
Kusoo cesho wixii dhan, kusoo cesho. Koolaa kusoo galay.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Maadaama aa labadaas iskor saarto bisa ku weydiinaya maaha aa kuwa kaaga wada jawaaba maane. Horta support wuu jiraa dhanka dowladda. Maalinta muuqaalkaa soo post gareynaya dhahay cagafcagaf waxaas u baahanahay, waana loo soo diray shalay. Waa aragtay muuqaalka laga sameeyo, soo post gareeyay, wayna ku mahadsan yihiin qolada maamulka, way noo soo direen gobolka. Waxaa la gaariyaal meeshaas halka qashin gabadhaas qabanaysan halala qabto, wayna ku mahadsan yihiin. Tan kaloo ah xoogaa wax yar in la dhaho kale maamulka degmada ma jiifaan. Dee maamul degmadiis ka jiifa ma jire. Waxaa jirto duruuf wadanka iyo qof kastoo biniaadan celin karto, ma fahante? Marka bulshadiina shacbiyadooda iyo maskaxdooda lasoo celiyo, maamulkiina dhinacooda shaqadooda ay ka wataan, ganacsatadiina ay isfahmaan, intaasaa ka wada shaqaynaynaa, halkaas wadaa u soconaa. Waa maasanta walaalkiisii keeya.
Thank you so much. Intaasay ahayd.
Wadankan ku toosi ilaalay rabnaa maan muran muran iyo buuq maba rabnaba anaga.
Aad iyo aad saa annaga idinkula soconno saan shacabka say idin taageerayaan, dowladdiina inay idin taageerto.
Siga si fiican aan kuu fahmaa.
Xidigta-
Su-aasheeda iyo meesha u socdaba intaasay ahayd, waa ila fahantay.
Haali ha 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 ha.
Xidigta, hal mar CK wax kaaga sheegaa, because CK ani waxaa aqaanaa waqti aad u dheer. Ninkaa walaalkay waaye. Nin dalkiisa jecel waaye, nin dadkiisa jecel waaye, nin dhalinyarta Soomaaliyeed jecel waaye.
CK mucaarad kula maba kala kasaay.
Dhiiga ku badan, dhiiga ku badan, dhiiga ku badan.
Ha,
War maba kala kasaay. Ani ra'iisul wasaare wuxuu ku xigay ma kasaay biyaa mucaarada. Hadda ra'iisul wasaare maxaa ku xigay? Xildhibaan ma u ahay, maba kala kasaay be.
Ra-iisul wasaare waxaa ku xiga taliyaha ciidanka, ku xiga booliiska. Marka waxaa kuu sheegaa, CK nin dadkiisa jecel waaye, dhalinyartiisa jecel waaye, laakiinse sometimes dhanka uu ka joogo social media ama waxyaabaha talentiga ku yahay iyo su-aalaha adiga qaabka su-aalaha kuu weydiinaya iyo qaabka adiga su-aalaha u fahmayso iyo adiga dhanka social media ka joogto, labadiina waxa idin dhexeeya farqi weyn idin dhexeeya, ma fahantay? Oo ma aadna isfahmin. Asagana su-aal saxsan uu ku weydiinayay, adiguna jawaab saxsanaa siinaysay, laakiinse adiga su-aashiisa saa u fahmaysay iyo qaabka uga jawaabaysay iyo asaga su-aasha markaa uga jawaabto qaabka uu fahmayay, labadiina oo laba meelaa kala aadeen. Markii asaga uu ku dhaho "Ma laynla soo xiriiray?", haddii adigu aa dhahdo "Na lama soo xiriirin", waxaad fahantay inay noqonayso in dowladdii afarta ku fiiqday. Marka adigoo diidan inaad dowladdii farta ku fiiqdo aa waxaa dhahday Waxaa dhahday "Cidna farta kuma fiiqeeno" aa dhahday.
Aad iyo aad.
Sikeena wuxuu ku leeyahay "Cidna farta kuma fiiqeeno, kuma weydiin." Kaliya waxay ahayd jawaabta.
Macalimadaa CK waxaa leedahay fuustaa riice. Maba aqaanaba fuusta.
Kaliya jawaabta Maya, fuusta ma ahayn, fuusta ma ahayn, Fuusta ma ahayn.
dowlad qaabka loo riixa aniga.
Gabadha say kuu fahantay ee ahayd sida labadiina hadda idiin fahmay, sababto waa idin dhegeysanaya.
Maya, dee inaa mucaarad ahay oo kale u fahantay.
Maya, ma aysan u fahmin saas, ma aysan u fahmin saas.
She said, she said, she
Maya, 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 saas ma aysan u fahmin. Waxay ku dhahday dowladeenna hadeertaan in in la ficilo, in la ficilo.
Mi qasbiga inuu joogo walaalo, maxaa ku daaray?
Maya, wallahi waxaa dhahda mataqaana abbaay qaabka u hadlaysidaa u eegaa tiri no, marka way la mid tahay, ma fahantay? Marka fahamkiisa
No, ani waxaa diidanaa mataqaanaa, fiiri, waa saxantahay CK. Horta ani socialkan iyo waa iga soo horeysa, wax badan aan fahmay, ani aanan fahmaynin ko dheh. Meeshaana sida saxda waa lagu kala lajansan yahay, laakiin waxaa jirta mataqaanaa, ani ahaan su-aasha marka ay weydiisay liisuu sheegay sax waaye, si kale u fahmaya, adina si kale u dhehaysa macnaha hadal ahaan. Anna waxaa diidanaa wacyiga hadda aan joogno iyo xilliga aan joogno, ma arkino bataatanba qofkuu doono ha noqdo, ama shacab ha noqdo, ama dowlad ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, in lais eedeeyo dhanba waa kasoo horjeedaa, ayadoon dhaliil iyo kasoo horjeesi ahayn. Maaragtay, dhaliil sometimes kasoo horjeesi maa mogta qofka inaa mucaaradiisa.
Haddaba hadda ka bacdi fiidiyoyadaa soo duubaysiin tiimkiina ka fiirsada.
Ma adoo xusheegaysa xataa waa dhaliili kartaa, mogtahay.
Marka
Su-aashaas waxaa u baahan tiimkaaga inaa u sharaxdid fiidiyoyaday soo duubi doonaan.
Xidigta, ani live waa ka degaa, laakiin live waa ka degeen.
Oo eedeynta ah aniga milihii aniga